Soo dhawaada daawadayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aynu gudagalno barnaamijkeena, saaxiibada sida tooska inagu xiranow, maxaa ka cusub gobolkaasi Shabeellaha Dhexe? Wararkii ugu dambeeyay halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa gadood markaas ay muujinayaan qaar ka tirsan ciidamada macawisleyda. Maxay soo kordhay? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Bayraktar TB2 oo si rasmi ah dagaalka ugu dul wareegaysa fariisimaha ururkaasi Al-Shabaab uu ku leeyahay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xabaal wadareed lagu aasay Og ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, xilli dagaaladii ugu dambeeyey ka socdeen Buqdharkayn. Yaa le xabaal wadareedkaasi? Imise ayay dhan tahay? Maxayse dhinacyadu leeyihiin? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Ceerro waa uu hanjabay, waxaana uu ku hanjabay in uu sameyn doono tallaabo kasta oo maamulkiisu ku difaacayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Leegaraya, shargaraya oo la wadaaga saaxiibadiina. Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu sii gudubno gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaa ka taagan arrimo dhowr ah oo ku saabsan weer howlgallo iyo weeraro ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Howlgalladani ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa iyagu aada u soo socday maalmihii u dambeeyey. Sida wararku ay tibaaxayaan, militariga Soomaaliya ayaa aada ugu sii sugayay arrimaha ku saabsan tallaabooyinka la xidhiidha howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Militariga ayaa la wariyey in ay wadaan abaabul ku saabsan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo military oo ay markaasi ku bacsanayaan xubno fariisimo ku samaystay qeybo dhaca afaafka hore ee deegaano ku teedsan gobolkaasi. Dhulka jiinka webiga xiga ayaa la sheegayaa hadda in markaasi ay ciidamo deegaan ay sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, xilli gobolkaas ay gaarayeen xubno dhowr ah oo markaasi iyagu ka mid ah kuwa iyagu beelaha ah oo aada u biirinayay dagaalka iyo howlgalladii ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Beelo dhowra ayaa gaaray gobolkaas Shabeellaha Dhexe oo iyagu markaasi aada u dhaqaajinaya una biirinaya howlgalka xooggan ay markaasi wadeen saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waxay wararku tibaaxayaan in dayuuradaha Bayraktar TB2 oo dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiisyo kula soo gashay Turkiga in ay si markaasi joogto ah ay u dul wareegayaan fariisimaha sarsare ama fariisimaha ururkaasi Al-Shabaab uu ku leeyahay gobolkaasi iyo inta badan dhulka markaasi loo badinayo in fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha ururkaasi. Dhaqdhaqaaqyadaasi military ayaa waxay markaasi yihiin kuwo iyagu aada ay u muuqdaan saacadihii ugu dambeeyey, walow ay markaasi taagan tahay arrimaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalladaasi. Sidoo kale ciidamo ayaa waxay markaasi si rasmi ugu biireen tallaabooyinkaasi military, iyaga oo si joogto ah qeyb uga ahaa howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi dhacayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aanu sii gudagalno barnaamijkan, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaynu markaasi falanqeyn ku sameyneynaa Buqdharkayn. Dagaal ayaa ka dhacay, dhiig badan uu ku daatay, xubno badan ay ku geeriyoodeen. Dagaalkaasi ayaa waxa uu markaasi ka dhex dhacay SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Labada dhinac midkood midka kale ayuu ku eedeeyey in gardarada uu lahaa ama uu kusoo xadgudbay dhulka. Si kastoo xaaladda noqoto, tallaabooyinka military ee gacanka hadalka ay adeegsadeen ayaa sababtay dhimashada xubno badan, iyada oo markaasi ay taagan tahay arrimo la xiriira in maanta 46 qof xawalwadareed lagu aasay deegaankaasi Og, iyada oo markaasi xawalwadareedkaasina uu ahaa mid ay muuqaaladoodu aynu aragnay oo ay tahay mid markaasi xasaasi ah. Dhacdadan ayaa waxay markaasi sheegaysaa ama markaasi ay leeyihiin SSC Khaatumo in ay ka heleen ama ay haystaanba xubno dhowr ah. Sidoo kalena waxay leeyihiin Laascanood in dhacdadaasi ay tahay mid ay Somaliland qarinayso oo tir intaa ka badan ay markaasi lagaga dilay.
Oo ilaa iyo 100 markaasi ay gaarsiinayeen, waa siday hadalku u dhigeene. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, in tirada intaasi la eg ay markaasi weerarkaasi kaga geeriyoodaan ama ay ku geeriyoodaan ayaa waxay markaasi ahayd tallaabo iyana markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay. Ilaa iyo xubno dhowra ayaa ku geeriyooda ayay yidhaahdeen, halka kuwo kalena dhaawacay ay jiraan. Laakiin in 46 qofood xabaalwadareed loogu sameeyo waxay muujinaysaa dhibka xooggan ee kala dhex gaaray dhinacyada u dhexeysa xiisadda ka dhex taagan gobolkaasi Sool oo aada usoo laalaabatay maalmo ama toddobaadyadii aanu soo dhaafnay. Hadda waa lagu baxay oo odayaasha labada dhinac ayaa ku baxay dadkaasi, iyadaa oo la dhex dhigay ama waanwaan dhexdooda laga bilaabay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xiga, kuwaas oo iyagu markaasi ka wada xaajoonaya arrimaha la xiriira sidii laga yeeli lahaa xiisadda soo cusboonaatay iyo xaaladda markaasi taagan, si xal loogu helo tallaabooyinkaasi ayaa dhimashada dhinacyadaasi soo kala gaaraysa mar kasta oo ay diriirtu dhacdo. Aad ayay usoo laalaabatay tallaabadan military ama gacanka hadalkan dhex gaaraya xubnahaasi, iyada oo ay aada usoo taagneed muddo iyo markaasi maalmo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa kala tagay kol hore ka gadaal markii ay isku qabteen arrimaha la xiriira tallaabooyinka ku saabsan magaaladaasi Laascaanood oo ay Laascaanood ee dhashay SSC Khaatumo ka gadaal kala tagkay soo kala gaaray xubnaha. Dagaal dhiig badan ku daatay, xubno badan ay ku dhinteen ayaa ka dhex dhacay intiina xasuusata ama la ogaaba. Dr. Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah saraakiisha ama dadka falanqeeyaasha ay dhahdee siyaasaddan aada u falanqeeya ayaa waxa uu markaasi qabaa ama uu leeyahay gobolkan Shabeellaha Dhexe in dagaalku kusii dheeraado waxay markaasi daaran tahay oo ay leedahay waa taliyihii sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe oo aada markaasi ugu daahay dhanka iyo Hiiraan iyo markaasi gobolkaasi oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo, aadna markaasi ugu daahay, aadna markaasi wax badan kaga qabtay. Waxa uu Mukhtaar Maxamed Cali uu leeyahay in arrintaas ay hadda tahay in loo baahan yahay taliyuhu inuu aado dhanka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena diiradda uu saaro waxay la mid ah arrimihii uu ka sameeyey Hiiraan uu markaasi ka sheego kana sameeyo Shabeellada Dhexe, taasi oo uu sheegay in ay dhaqaajin karto macawisleyda deegaanka, sidoo kalena aada u dhaqaajin karta. Taliyihii Sanbaloolshe kol sii horeysa ayuu ku baxay gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu gaaray, inkastoo uu taliyuhu uu markaasi maalmo ku sugnaa gobolkaasi, habeenana uu markaasi dhulka doog dhulka cidlada uu joogay, weerare uu hogaamiyey, sidoo kalena heshiisiin uu ka qayb qaatay. Haddana waxay falanqayaashu qaarkood ay leeyihiin sii biiriyo arrintu si howlgalkan Shabeellada Dhexe ka socda uu markaasi u noqdo mid soo idlaada muddo markaasi cayiman. Somaliland iyo sidoo kale Buqdharkeen haddaan dib ugu laabanana, Ciro iyo sidoo kale Firdhiye hadalla ayay markaasi hawada isku marinayeen. Ciro ayaa sidoo kale dhowaan mar uu ka qaybgalayay xaflad waxa uu sheegay in gacanna uu qaranka ku difaaci doono, gacanna uu ku dagaalami doono, sida uu markaasi hadalku dhigay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu markaasi sheegay in maamulkiisu uu isdifaaci doono tallaabo kasta oo ay markaasi kusoo qaadaan koox oo ugu yeeray maleeshiyaad, isaga oo markaasi sheegay in kooxdaasi ay dadka rayidka ah, xoolo dhaqatada ah ay markaasi usoo dhaceen, iyaga oo dirir iyo dagaal kala hortagay, sida uu markaasi hadalku dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Qeybahaas ayaan ugu cususlaa barnaamijkeena, inta ayaa ku dhaafnaa. Daawada le garay, share garay oo la wadaag saaxiibadaada.